Calaaqada ka dhexeysa wadnaha iyo maaragtay dhiigga socodkiisa iyo oxygen. Saddexdan ayaan rabnaa inaan fahamno marka hore, si icjaaska cilmiga Qur-aanka Kariimka ku jira aayadda hadda aan sheegnay fi Suurati Al-Ancaam aan u fahmno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi thuma alxamdu lilah. Alxamdu lilaahi alqaa'il bacd acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yascadu fi ssamaa. ثم الصلاة والتسليم جمعا على من عمل الخلق نفعا، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أحبتنا في الله، أهلا بكم. وحلقتي 10aad barnaamijkeeni Mucjizaat Alqur'aan Alkariim, mucjizooyinka Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan alicjaaz alcilmi fi lqur'aan alkariim, waxaa loo yaqaano scientific miracles ama mucjizaadka dhanka sayniska ee ku jira Qur-aanka Kariimka, anagoo weliba aan tafaasiil badan ka bixinayno, aan soo qaadanayno aayadda iyo istinbaadka culamada Islaamka ay ka suubiyeen waxyaabihii laga dhahay qeybahooda ugu muhiimsan. Marka soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, calaaqada ka dhexeysa saddex shay: calaaqada ka dhexeysa wadnaha iyo maaragtay dhiigga socodkiisa iyo oxygen. Saddexdan ayaan rabnaa inaan fahamno marka hore, si icjaaska cilmiga Qur-aanka Kariimka ku jira aayadda hadda aan sheegnay fi Suurati Al-Ancaam aan u fahmno. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qofkii alla la doona hanuun, faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka alla la doonaa hanuun ee maaragtay hidaayo la doonaa, nuurka Islaamka la doonaa, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku sharxayaa laabtiisa alislaam. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi samaa. Laakiinse qofka aan Alla subxaana wa tacaala hidaayo la doonin ee maaragtay baadiyow rabo oo ka leexa rabo waddadii xaqa ee baatil raaci rabo, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu, wuxuu Alla subxaana wa tacaala ka yeelayaa laabtiisa dayiqan, mid cariiri ah, kaannamaa yasacadu fi samaa, wuxuu la mid ahaanayaa qof samada fuulaya, yacni siduu cariiri u dareemayo guud ahaan. Marka kaanamaa yasacadu fi samaa dayiqan xaraja inta ka bilaabato, halkaas ayaa maxal shaahidkeenu ah. Kelimada dayiq waxaa lagu fasiray carabi ahaan adyaq, yani kalimatu xarij, man yurid an yudilahu yajcal sadrahu yani xarajan. Biriwaayati kalena waxaa waye xarijan. Okay, xarajan iyo xarijan labadaba way jirtaa. Man yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan. Waxaan ka wadaa waxaan rabaa inaan dul istaago kelimada ah waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan aan rabaa iyo diiqan inay jirto, dayiqan iyo diiqan inay jirto. Marka alxarij waxaa laga wadaa adyaqa diiq, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarijan kaanamaa yascadu fi samaa. Markii hore cariirigaa lasoo tilmaamay, cariirigaasoo haddana adyaqa diiq ah, yani cariirikii uu cariirisanaa. Alxariji mar kalena Ibn Alathiir wuxuu ku fasiray sidoo kale addiiq buu ku fasiray. Almuhim, maxaa keenaya marka in qofka marka cirka uu sii fuulay xaggiisa ama samada xaggeeda lasii aadayo, laabta qofka cariiri ay gasho? Icjaaz cilmiga ku jira maxaa weeyaan? Marka hore laabta waxaa ku jiro, yani sadrigaas waxaa ku jiro wanihii ayaa ku yaalo. Wanahaasna marka shaqadiis waxaa jirka sida biologiga iyo maaragtay culumta dadka dhakhaatiirtaba, yani sida macruufka ah, yani shaqadiisa ugu weyn uu qabto waxaa waye inuu jirka Uu kala siiyo, yacni dhiiga uu kala gudbiyo, uu bixiyo, sidoo kalena uu receive gareeyo. Shaqadaas ayuu qabtaa. Haddii uu wadnahaasna istaagana oo qofka uu xataa daqiiqada inuu ka istaagana, waa kaa maaragtay, maba lasii noolaan karo. Subxaan Allah. Okay, suu u shaqeeyaa marka? Shaqadiisa fara badan hadda ma rabno inaan galno, calaaqada besa u soconaa. Saddex shay isku xiriira marka. Maadaama jirka u baahan yahay dhiig inuu ku socdo, maaragtay, flow of the blood inuu continuous u ahaado mar walba u baahan yahay, wuxuu sidoo kale u baahan yahay in oxygenkana sidoo kale jirka uu ku socdo. Oxygenka jirka ku soconayo wuxuu dhex marayaa, uu la socdaa dhiigga ayuu la socdaa. Red blood cell waxa loo yaqaano Englishka ayuu la socdaa. Red blood cellkaas ay oxygenta wada socdaan, maadada oo loo yaqaano hemoglobin ayay ku safartaa gudaha jirka. Haddii marka ay dhacdo in laabta cariiri ay gasho, maadaama meesha wadnihii uu ku yaalay tahay, wadnihii ayaa cariiri galayo. Wadnahan hadduu cariiri u galo, yacni waxaa yaraanayo bixintii uu bixinayay iyo socodkii uu saarayay iyo yacni banaan waxa loo yaqaano pumping of the blood ayaa yaraanayo. Haddii hal martaa yaraatana, jirkii dhiigga ku soconayo wuu yaraanayo. Jirka haddii ay ku yaraato dhiigga ku soconayo, waxaa sii yaraanayo hemoglobin. Hemoglobin haddii yaraatana, oxygenti jirka lagu socodsiinayo sidoo kale ay isla socdeenna way yaraanaysaa. Taana waxay keenaysaa qofka inuu cariiri laabto ka dareemo oo uu neefsan waayo, neefta ay ku dhigto ayay keenaysaa haddii uu sii socdo. Marka subxaan Allah, waxaa yacni culumta science-ka gadaal inay ka ogaadeen mar walba qofka kor sii aadayo dhanka samada. Weliba ijaaskan in badan in badan culammadu way ka hadleen, mid qarsoon ma ahan. Sanadihii dambe qaacidada loo yaqaano Pascal pressure, qaacidada loo yaqaano oo ninkaas loogu magac daray Pascal law, 1648-dii yani miilaadiga ayay soo baxday. Waxaana lagu sheegay in pressureka uu sii yaraanayo mar walba qofku uu kasii fogaado sea levelka. Sea levelkana waxaa lahaa mustawa albaxri oo cabirka koowaad laga qaato. Haddii mathalan aad dhowr mitir kor u socotid, mar walba kor u sii socotid, waxaa yaraanayo pressurekii, waxaa sii yaraanayo sidoo kale qaadashada qofka oxygenki ayaa yaraanaysa, ileen hawadaas kor bay kasii yartahay, dhulka ay ku badan tahay. Taa waxay keenaysaa marka in qofka ay ku yaraato oxygenka. Haddii hal mar oxygen ay ku yaraatana, hata tilmaantii sidii saxda loo bixiyay, yajcal sadrahu dayiqan ama diiqan biriwaayatin ukhraa xarijan kaannamaa yasacadu fi samaa, wuxuu la mid yahay qof sii fuulayo samada. Cajiib. Kama hadlayna hadda mathalan waxa loo yaqaano hawadaha levelada ay kala leeyihiin, yani troposphere, waxaa noocaas kulli hadda ma geli karno, laakiin mid kasta waxay leedahay kimiya mucayan oo oxygen ah. Mar walba waxay sii yaraanaysaa. Xilliga ugu badan waxaa 20-kan foot ugu horeysa keliya ayaan oxygenta ay mutawafir ay ku tahay, yacni wixii kasii koray way sii yaraanaysaa. Marka Allah subxaanahu watacaala si cajiib ah ayuu noogu tilmaamay Qur-aanka gudihiisa aayaddii sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim. Aayaatna waxaa lagu fasiray bimacniha ka mid ah inay tahay mucjiza, sida aan hore usoo sheegnay markaan ka hadlaynay dalaa'il lmucjiza, wa aqsamuu billahi jahda iimaanihim lain jaatum aayatan. Marka Alla subxaana wataala dhan walba ayuu calaamad iyo mucjiza iyo aayad ka tusaya, maaragtay, naftooda ayaa laga tusayaa, fii anfusihim, fi laafaaqi, oo maarsamadii, dhulkii, dhan walbaba, yani aafaaqa kale, kownka ayaa laga tusayaa, si ay maaragtay u fahmaan in ka hada alkalaam min cindi illaahi warisaala hiya risaalat lxaq. Alla subxaana watacaala weydiisanaya inuu noo fahansiiyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala hada wabillahi towfiiq. Xalaqadan halkay nooga eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.